Cali Guudlaawe midhaa meel baa hooyadiis uga duceysay, wuu dhex gashtay. Sidii aan ku jirnay horta ku jiraan. Bismillahi raxmaan raxiim, tuftina waa kugu tufnay, macaltii raa waxsan ka qaado.
Ninku nasiib badana, haddana tuftii uu qaatay.
Haddana tuftii soo socota horta iyo kaar GSB oo lala ordaayo hadda Cali Guudlaawe loola galay. Cali Guudlaawe markuu madaxweynaha noqonayo, horta annagiyoo soo daalay oo Jubbaland kusoo daalay oo Galmudug kusoo daalay oo Hirshabelle kusoo daalay oo Xamar qayla naga haysatay, meel aan miyir qabno oo qofkaan rabno aan isku aadisan karno, sida aan quruxda badanoo isku aadisan karno oo lafta gare xagga hala geeyo, Qoorqoor hala geeyo, isku totoosisan karno ma aanan joogin. Libaax markuu ilkaha sii beelayana cadkii la siiyo unbuu iska cunaa, un wixii afka uu gelin karo unbuu afka gashtaa. Waxaa noo soo baxday Waare waa is casilay, meeshii yaa jooga? Cali Guudlaawe. Qajajac iyo dagaal ma geli karna. War Caliyo, waxaaga ma isku
Taasuu ka aadina ma haysan kartaa?
Ma isku totoosisan kartaa? Haa, annagana dhibkaa ma qabnee. Bismillahi raxmaan raxiim, tuftina waa kugu tufnee, macaltii raa waxsan ka qaado.
Ninku nasiib badana, haddana tuftii uu qaatay.
Haddana tuftii soo socota horta iyo kaar GSB oo lala ordaayo hadda Cali Guudlaawe loola galay. Sidii aan ku jirnay horta ku jiraan.
Caawa warbaahinta Soomaalida waxaa haysta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in la siiyey galabta shahaadada musharaxnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ama qofka uga tartamaya hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle. Maxaa ka xaqeeq ah, sax iyo qalad? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana muuqaal caddaymihiisa iyo qamshax qamshiiciisa wata oo ka imanaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa miiska noo saaran. Bal marka hore ila daawada.
Haddii ay dowladda federaalka marmarsiya ka dhigtay mashaariicda World Bank-ka idiga reebay, ma waxaa marmarsiya noqonaya ciidanka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ee loo dhisay inuu xuduudaha iyo midnimada ilaaliyo ee hadda beelbeel loo qorayo in la keeni waayo Waqooyi Bari? Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa dowladda federaalka ummaddu waa hagratay, laakiin insha Allah waxba u noqon mayno.
Aniga inaan tegayo yaanu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadaba la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha. Maalintii guriga gobolka bay ahayd halkan, guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya maihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeyaa noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado.
Maamulka Waqooyi Bari howl adag ayaa ka socota, howl adag oo afar afla ahna waa ku socotaa. Laba qodobna waa loola dagaalamayaa, saddex qodob waa loola dagaalamayaa, cafan raalliga ahaada, saddex weerar oo aan innaba caadi ahayn ayaa ku socota. Mid waa awoodda Soomaaliya oo la rabo in halkaa laga hirgeliyo, midna waa dano dhaqaale oo macdinta gobolka Sanaag la xidhiirta, midna waa danaha Itoobiya oo marinbadeed la xidhiirta. Saddexdaa weerar ayaa ku socda, ayaguna dagaal ayay ku jiraan. Qaabka marka hawshaan ay isku saaran tahay ayaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawa la wadaago. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waan wada joognaa, waan wada joogi doonnaa haddii Allah awoodda lihi ou noo oggolaado. Xushmad gaar ah ayaan idiin hayaa.
Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Rugcadaagii soo rogaal celi. Madaxweynaha kaliya inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ka xiga sanduuqa inta laga tegayo oo shacabka reer Hirshabeelle ay ka codaynayaan, intaa oo keliya ayaa ka xigta. Wax aan dhaarinta ka ahayn ee u dhimanuna alle xaggiis moogi, laakiin wax kaleetood ma jiraan. Caawa maqribti ayuu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe hooyadiisaa u ducaysay. Haddii Fahad yidhi hooyadiisaa u ducaysay, shacabka Soomaaliyeedna waa u duceeyeen. Qodobkaa marka aan halkaa idiin soo dhigo, waqooyi bari Soomaaliya ragna waa iscasilay, ragna waa u baalgaabsantaha, ragna waa iscaddeeyeen oo waxay yidhaahdeen meelaan u soconno haba yaraatee ma jirto. Waqooyi bari dadaal iyo difaacasho awooddeeda maamulay ku jirtaa, sidoo kaleetoodna dagaalaa lagula jiraa. Saddex qayboodaa loola dagaalamaya. Qaybta koowaad waa macdinta iyo dheemanka ku jira buuralayda gobolka Sanaag oo Somaliland iyo Puntland labaduba ay ka midaysan yihiin in la gurto. Haddii waqooyi bari meesha ay qabsatana aysan suurtagal ahayn, qaybna uu Imaaraadku ka yahay macdinta gurashadeeda waxaa la iska daldalanayo uu Imaaraadku qayb ka yahay. Inaad hore u aragtaan u malaynayaa boholo dheerdheer oo tareenno gacan ku samaysa ay marayaan oo dhulka hoostiisa mara inaad aragtaan u malaynayaa, oo buraleyda gobolka Sanaag ah, hadday caleed tahay, hadday cal madow tahay, hadday cal miskaa tahay, waxaasoo buuro ah in khayraadka saas loo daldasho waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaad, saldhigga ciidamada cirka ee gobolka Sool, magaalada Laascaano, oo haddii uu hirgalo awood Soomaaliya ay halkaa ku yeelatay ah oon Somaliland iyo Puntland qarandumisnimadooda aan u adeegayn, ayaduna waa qorshaha labaad ee waqooyi bari Soomaaliya loola dagaalamayo. Qorshaha saddexaadna waa danta Etoobiya iyo sida Etoobiya ay ku heli lahayd dhul iyo bad ayadu ay leedahay oo ay milkiyad u leedahay. Haddii marka aan maamulkaa meesha laga saarin ee calooshaa Soomaaliya ay ka arriminayso, macdintina la heli maayo, awooddii ciidamada xoogga dalkana halkaasay ka dhismeen, Itoobiyana hoostaa laga galay. Intaas oo dagaal ayaa ku furan. Haddaba adiga siday kula tahay? Muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.